Sidaa ujeedaanba, uurjiifka amaba ilmaha ay hooyadan ku sida caloosha waxay sameynayaan dhaqdhaqaaq xooggan. Hooyooyinka kolka ay uurka qaadaan waxay jecel yihiin inay mar un dareemaan dhaqdhaqaaqa uurjiifka amaba ilmaha ay caloosha ku sidaan. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, goormee ayay hooyadu dareemtaa dhaqdhaqaaqa ugu horeeyo uurjiifka amaba ilmaha ay caloosha ku sido? Haddaba intaan u gudagelin jawaabta su-aasha, waxaan si gaar kaga codsanayaa inaad muuqaalka sheergarayso oo aad gaarsiiso hooyooyinka si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale noogu soo biir oo ka mid noqo asxaabta noogu xiran si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo gelin. Sidoo kale xagga hoose ka bax qaar ka mid a asxaabtaada siday ugu faa'iidaystaan muuqaalkan. Muuqaalkan laag badan sii si uu dad badan u gaaro. Mahadsan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacda salaam, waa mar kale iyo muuqaaladeeni taxanaha ahaa ee caafimaadka bulshada oo aynu toddobaadkan kaga hadli doono dhaqdhaqaaqa uurjiifka amaba ilmaha caloosha ku jira. Hooyadu waxay jeceshahay inay mar un dareento dhaqdhaqaaqa ilmaha ay caloosha ku sido amaba uurjiifka. Dhaqdhaqaaqa ugu horeeyo ee hooyada uurka lahay dareento waxaa loo yaqaanaa quickening. Intu badan uurjiifka dhaqdhaqaaqu waxay bilaabaan toddobaadyada 16 ilaa ay intu u dhexeyso toddobaadka 25aad ee uurka. Haddii aan si kale u dhahno, hooyada uurka leh waxay dareemtaa dhaqdhaqaaqa inta u dhexeyso bisha afaraad ilaa iyo bisha lixaad ee uurka. Haddii hooyada uurka leh ay ugub tahay amaba ay sido ilmaheedii ugu horeeyay, dhaqdhaqaaqa ma dareemayso ilaa ay ka gaarto toddobaadka 25aad amaba bisha lixaad ee uurka. Balse uurkeeda xiga waxaa laga yaabaa inay dareento toddobaadka 13aad ee uurka amaba bisha saddexaad. Fadlan haddii aad gaartay bisha lixaad ama uurkaaga uu ka badan yahay 6 bilood oo aadan wax dhaqdhaqaaq aadan dareemin, waa inaad booqataa xarumaha caafimaadka si baaritaano loo sameeyo oo loo eego caafimaadka uurjiifka amaba ilmaha aad caloosha ku sido. Fadlan ha iloobin inaad muuqaalka sheergarayso oo aad gaarsiiso hooyooyinka si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka laagsaar, beejkana falow dheh oo noogu soo biir ood ka mid noqo asxaabta noogu xiran si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Sidoo kale muuqaalkan laag badan sii si uu dad badan u gaaro. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.